Haa, shaashadda garaaca. Saaka waa adkaatay, kiisku waa adagyahay saaka, kiisku waa adagyahay saaka. Afar afar hala guursado. Waa kuwa dumarka wayna ogolyihin, maasha Allah. Gabdhihii waxaan moodaya inay diidayaanba guurka afarta, wayna ogolyihiin bay lashow.
Carabi number one horta maamooyinka meesha saaran, aakhiro waxa la dhahaayo in ay jirto qof og ma ku jiro miya? Waxaadan ogeyn, waxaadan ka warheynin, waxaadan gabadhaada u qaadi lahayn, waxaadan nafsadaada u qaadi lahayn, gabar islaameed oo dhiban aadan ka warheynin, aadan nolosheeda hoose aadan ogeyn, inaad soo fadhiisatid, aad falaaqiisid oo ku digatid. Yacni aawo dumarnimo ma jirto miya? Caqliga qabiil ma idinka wax kale ma jiraan? Gabar 9 bilood ka badan la dhaqanin, la qabin, la biilin, ayadoo 9 bilood ee lagu dul guursaday kusoo booday, nafsadeeda halis gashay, naagta maanta intuu soo fadhiisato wax ka sheegayso, aawo damiir ma lahan miya? Gabdho maada dhalanina? Tan xigto, gabadha dhehaysay Cabdikariin iyo Xamdi isku meelay ku koreen, way ogeyd inay xiriir laheeday. Xamdi iyo Cabdikariin dad isku meel ku kora maaha, dad is yaqaanay maaha, inay korkaas iska yaqaaniin maaha. Noloshiisa hoose aynu war ka heenin, inuu xiriir lahaa aynu war ka heenin, in adeernimay kusoo dhaweysay, nin ehelkiisa dambe inay wanaagsan yihiin ogtahay oo kusoo dhaweysay aheeday. Haddaba xumaadane maxaa la dhahaya inay ogeeday in dambi dusha loo saaray? Gabar ma jirta horta gabar nin inuu naag 3 sano la socdo oo guursanaysa baa jirto. Kaleetood yacni horta waxa markaa ka hadlaysiin inaa wax ogta runtaa ogtihiin, inaa qofkii ama qofkii aad taqaaniin ama qofkii qofka ugu dhow aa og aad taqaaniin soo lama rabo. Fiiri, afar nin qof ay idinka dhan waxay kaga dhigta gabadha ninka afar guursan kara, nin kasta afar ma guursan karo. Ninkii xilkas leh, ninka naagiisa isku dhaqan karo, ninka naaga qabi kara aa afar guursado. Nin aanan xitaa meelay ku nooshahay ogeyn, cunugiisa aanan caano u dirsanin, see ku dhihi kartiin afar oo guursan karo?
Sideed ku ogaatay caana inuu ubadkiisa iyo wixiisa waxba u qaban?
Yaa?
Sideed ku ogaatay adigu?
An yaa ku ogaata? Maxaa walaahi fahmi lahnay.
Adigu gabadha walaasheed baa tahay miya?
Waa walaasha teera ah.
Aa,
Dhaaro, dhaaro.
Waa isku egyihiin wejigeeda.
Waa dhaaranayaaba, maxaa u dhaaran waaye?
Waa isku egyihiin gabadha, waa isku egyihiin, waa runteed.
Waxaan ku weydiinaa AK, hal mar su'aala ku weydiinaa abaayo. Fiiri. Fiiri wara.
Bal muud gal horta geeya, waxba ha weydiina, har dhamaysata gabadha iyo suga.
Walaalkeeda lacag ku gatay, intee ka jirtaa macnaha gabar si walaalkeeda lacag ugu bedelinaya? Ilaahay ka cabsada oo inaa gudgalaysiin, inaa aakhira idinka dambeyso ogaada. Dad waaweynaa tihiin. Haddaa idinka nolosha idinka xumaata, haddaa nolosha idinka burburto, gabdho islaamiya noloshooda ha ku deginina. Gabdho waa dhasheen. Haddaa idinka maxaa la dhahay rafaad iyo madax xanuun iyo stress iyo kurba ah ku daasheen, nolol kale inay dambeyso iyo inaa idinka ogaada. Maxaa idinka qaldan macnaha? Inta gabdhaha yaroo 19 jirada aa leefaf usoo furinaysiin, ay waxa ogeyn ka sheegaysiin.
Iki, magacaagu waa Ikraama filaya, soo maaha?
Haa.
Ikram, waxaan ku weydiinayaa ninka imika waa kuwii gabdhahani ammaanayey.
Abuu, gabdhaha ma yaqaaniin moogtahe.
Haye.
Haddaa qabiil ani haddaa qabiil qof ku difaacayo waa ku difaaci karaa, laakiin markaa hadlaysid oo public inaa soo fadhiisid aa ka hadlaysid, nolosha runta inaa ogaatidaa fiican, soo maaha?
Waa run, haa.
Laakiin inaa soo fadhiisatid, yani adoo wax aada ka ogeyn ama xataa qaraabo kore aatiin aa ka hadashid, wallaahi oo bilow tala waa qalad. Aakhirana dambeys waana la isxisaabin doonaa. Ilaahay ka cabsada.
Ma ku ogeyd walaasha, ma ku ogeyd gabadha inuu gabdho kala qabo ninkani?
Way ku ogeen. Guurka koowaad qudbisiro ahaa, ayadoo toddobada ku jirta ee ogaatay inuu gabar qudbisira buu wada. Adiga hadaa naag qudbisiraysatid, yaabaa qofku ku ogaanayo?
Cidna.
Cidna kuma ogaanaysid qudbisira. Teeda kale gabadhaas hadda maba qabiyaba, waa kala tageen. Qudbisira aheed waa iskugu dhaceen xanaaqii hore iyadoo jira, gabadhana dib ka soo baxday. Yaa waaye gabadha og? Fiiri, gabadha ayadoo og nin 3 sano iyo ka badan naag xiriir leh inta kala hareen, yaabaa naagta guursanayso?
Way.
Ma jirto. Soo way ku dhacde, may ogeen in inta life laga soo furto lagu tagtana waa qalad, ayadoo in adeernimo loo fiirinayo. Teeda kaleeto hadda in adeernimo fiirinaysin, Xamdi Cabdikariin maxay kala jiraan? Ayagaa inaa ilma adeero ahayd.
Gabadha kale goormuu guursaday markaa dharka cadcad xiran?
Ayadoo 9 bilood ah oona xitaa waa guursana oo ku dhiinay social media ka aragta asoo madaxeediina haysto.
Ma iyadoo dhalaysa, xilligay dhalaysay buu guursaday?
9-ka biloodee ku jirtay.
Umana sheegin?
Muu u sheegin, social media ka aragtay ninkaas afar naagihii
Waad ku jiree, ma walaasha ku jirta mise midda la aroosay?
Muudgal Intisaar.
Noo weydii see 9 bilood ahayd.
Walaashay aheede.
Haye.
Soo gabar shalay ehelkeedii laga doonta la wanaajiyay, xitaa iyadoo la dhihin waa guursanaya, hadee social media ka aragto naagii dhahay gabdhahaygaa ku darayaa, gabdhahooda saas muu rabaan?
Maya, qofna ma rabo naftiisa.
Runtaa la isku sheegaa, moogtahay? Afar waa la guursadaa, diinta ku taalaa, waalidiinteena afar guursadaa, laakiin yaa guursan karo? Yaa waay ninka afar guursan karo? Waa nin yacni ka bixi kara maaho oo naagtiisa wanaajisan karo, laakiin nin kasta afaraa guursanaa ma dhihi karo. Nin kastana ma gooyino dee afar inuu guursado.
Waayahay, markii walaasha au guursanayey ilaan eheladii baa ku daree, haddii ay ninkan nacday oo aanay dee wanaag ka haysanin, miyay ehelkiini maxaad ugu diri weydeen?
Taas ehelkaa xalinaayo, ilaa hadeertaanba ayakaa ku jiro, laakiin maxaa la dhahayay, arrin ehelku u taalo waaye. Gabar xanaaqda wax yar yacni oo isdhahaan iyo wax weyn wax looga dhiga ma ahanbo.
Hay, waay, marka codkan ay leedahay ifur ee uu soo dhigay muxuu ahaa?
Asaa la weydiinayaa dee, nin weyn oo hadda naagtii uu qabay kabar cod inta ka duubay meelaha wado. Naagtii uu qanciyo.
Haa. Gabadhan Ingiriiska joogtana ma furay markaa?
Ma garanayo taa, aan war uma haayo.
Haa. Ninku muxuu yahay markaa? Ciidamada booliska iyo waxba ku jiraa miya?
Inuu askari yahay ka badan ma aqaano.
Walaasha iminka xaaladeeda ka waran? Iyada way fiican tahay soo maa?
Alxamdulilah, waa fiicantahay walaasha, waxba kama baasano. Ani walaasha inuu dhib haysto meesha ama uu soo korinba, laakiin naagaha waaweyn oo gab ayay dhali kara, Xamdi, way dhali karaan. Naagaha meesha ka hadlaya codadkooda ay maqlayo oo naag walba leedahay gabadhayda ku darsanaya.
Waa dhali karaan, waa islaamo wada, waa islaamo wada,
Acuudu billaahi nabina aan Xamdi ma dhali kariye.
waa dhali kartaa ee
Subxaan Allah.
Salaamu calaykum.
muuska gal, muuska gala.
Ani maxaa farta iskugu fiiqa maadaa ka hadlaani?
Ma dhali karaan, hay cunin.
Maxaa iga
Maamula
Gabadha afka kala baxnaayaa hooy malaba aamus.
afka ay kala furin ani ada hablahay kuma dhihina.
Maya, adaa dhex galee, maxaa ku dhex geliyay markii hore?
Laba hal laba hal soo dugayo.
waa dhali kartaa ane muuska gala.
Meeqaa naagaa hadashay? Maxaa khaldan adi? Maxaa isku og tahay?
Waa dhali kartaa ane muuska gala, islaamo wada.
Intaasoo naaga hadlaysa, naagaa Xamdi waa dhali karaan. Naag naaga
Noo xanaaq xabiibti, muudkiya ku gaarin.
Qabada islaantan gabadha ka qabadee, haddii kale dadka dhan deji noo fariis.
hiidka muxuu sii gaarin qof aan noloshiisa aqoonin baa intaa social media baa waqti ku bixinaysaa inaa noloshiisa iska hadasho. May kuu taqaana Xamdaar? Ma kuu og tahay?
Ee,
Aqoon ha idinka dhaco.
waa runtaa Ikraaney, islaamo waaweyn oo qurbaa stress ku dilay baa gabadha yar ku soo rawaxay.
Wallaahi oo stress ku dilo waa nin magaca ninaa ka maqan, magaca ninaa agtooda wuxuu ka yahay wax weyn.
Ah. Ah.
Nin hadduuba kaas yahay, ninka anoo macaanaysin hadduuba noocaas yahay, ordaha idinka hoosta iska geliya. Naaga stress ku wada dhacaa tihiine.
Ah.
Uusan ogeyn inta soo fadhiisto wax horeba ka sheegaya ka waran. Waxyaabaha qaar xitaa waxyaabo yar yar waa, laakiin shalay way ku ogeeday. Balaa balaa.
Stress baa wada dilay, ma aamusayaan. Waa waxa u wada dhimayna wada beeshina wey, ma aamusayaan. Waa la soo wada furay, waa islaamihii la soo wada furay oo dhan wey.
Wallaahi nin baa ka wada maqan haddaa buu nin nin.
Ah, shaashadda garaaca, hoosta jooga, shaashadda garaaca. Wax alla wixii qurbaha lagu furay islaamihii wada waalaay oo dhan baa idinku soo rawaxa. Shaashadda garaaca, hoosta jooga. Gabadhaa yar waad dhali kartaa. Taa la soo furay, taa ooyeysa iyo tan bood dhali kartaa. Carruurtiina ilaaleegi islaamahii wada rawaxay ee qiyaamihii habaar baa idinku dhacee, hoosta inaga jooga. Ikraanay, markaa imika waxaad leedahay gabadhii inay la furay doonaysaa, soo maa?
Haa, arrintaas arrin social media lagu xalinayo maahan, faamilkaa xalinaayo. Waxyaabaha yarka oo social media imaadana, yani in si qalada oo yani wax looga bixiyo bisaa diidanaya, ma fahantay?
Waay.
Waa kaas.
Iyadu
Hadduu intii gabdhahaas dheheen hadda hadduu nin dhihi lahaa, wallahi nina meeshan soo qabsan lahayn, laakiin sababtoo ah nimanka waa isku hiiliyaan, laakiin maamooyinka meeshan saaran aniga xanaajiyey. Waxaa oynaya ma dadka commenti ku soo qora oynaya maxay tahay?
Ikraan, anagu iskuma helina in adeer adaa u maleyna isku helina.
Wallaahi abow maya, ragga wallahi waa isku hiil maya hadda qof waxgarada adiga camal ma sheegin.
Imika ninkani Maya, anagu qalad kuma helino. Imika anigu ninkan hadduu qaldayo gabadh xumaynayo, dee qaladkiisa kuma raacayo, waxaan leeyahay ninkaas waa qalday, laakiin dumarku
Haa, sax waaye, qof walba, laakiin ragga badisaas uma fikiraan.
Gabadha walaasha haddii ay eeg qalad maaha, haddii ay iyadu maanta ay ku ogeyd ninkaas inuu xaasas qabay oo markii hore ku gashay, dee sabab ay imika u calaacashaa meesha ma taalo. Eeg.
Maba taalabo. Qofaa shalay naag ku soo gashay, maanta naag ma uga tegi kartid. Anigaa samayn lahayn ninaan shalay naag ugu soo galay, naag darteed gurigeyga maba uga bixi lahayn.
Marka gabadhaasi haddii ay markii hore ay kiiskaa gelaysay ay gabdhaha ay ogeyd,
Waxba kama ogeyn bo.
Ma hubtaa?
Anaa hubo u dhaaran karo, ayada intaas ka dhaaftid anaa u dhaaran karo.
Marka gabadha imise gabdhood buu qudbasiro ku qabay imisa?
Naag shalay Hal gabar ay aheeday, gabadhaasna iyadoo toddobada ku jirtay ogaatay.
Gabdhahan kale waa cayr miya?
Taas kala ceyr maaha, laakiin tan dambe, tan hadeertaan kala ceyr waa.
Tii hore ayay ahayd markaa qudbasiradu?
Wallaahi ma garanayo taas.
Ninkan markaa qudbasiro buu gam kaga siiyey gabdhihii dee.
Ma halkaas xabale qudbasire aheeday, gabadhan gabar ceyr oo dhan iskugu imaaday aheeday, qof walbana waa ogeeday.
Qudbasiradu markaa waa ka duwan yahay guurkan kale, meherkan kale caadiga miya?
Mhm. Intaa dhihi rabi intaasay aheeday, waana sii baxay.